Oh, Jesus!
Hey! Stop kneeing him in the face! That's his face! Stop it!
Back up, back up, or you'll be arrested for impeding. Back up.
I am backing up.
That's Fine.
It's icy.
Be careful, be careful.
Oh my God. Okay. Oh, no. Yes, no. Put in the car. There we go. All right. All right, try to see. Three, two, one, go.
What's your name? What's your name for your family? What's your name?
Ricardo what? Ricardo what?
Surrounded her car, opened the doors, and used knives to cut her seatbelt. Video shows agents dragging her out as she screamed that she was disabled.
Beat up by police before. I'm disabled, trying to go to the doctor up there. That's why I didn't move.
Waayahay, waxaa sidaasi u dhaqmaya waa ciidamada federaalka ee markaasi u qaabilsan masaafurinta dadka muhaajiriinta ah ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay muuqaaladaas ayaa waxa ay noqdeen kuwo si weyn markaasi loo qaadaa dhigayay, waxa ayna bannaanka keenayaan eedaymihii loo jeedinayay ciidamadani markaasi socdaalka ee ICE iyo qaabka dadka muhaajiriinta ay ula dhaqmayaan. Muuqaalkan hore eed wada daawateen waa wiil markaasi ay qabteen oo markaasi sida la sheegay dadka soo galootiga ahaa, laakiin askari mid ka mid ahaa askarta haya waxa uu samaynayo waa wax la yaab leh oo aad loola tacajabay. Madaxa ayuu jilib kala dhacayaa, aad ayuu markaasi nabarro culculus ugu geysanayaa. Waxyaabaha qarsoon ee kaamerooyinku ayna qabanin balse dadka ay kula dhaqmaan waa caynkan oo kale. Sidoo kale waxaad arkayseen haweeney laga soo bixinaya gaari oo si xoog ah markaasi xataa lagu soo jiidayo kursiga suunka markaasi ay xirnayd, aadna markaasi u cabaadayso. Haddaba falalka caynkaasoo kale ah waxa dhigaya waa ciidamada ICE. Ma jirto wax sharci ah oo u ogolaanaya in ciidamada ICE dadka qaabkaas ay markaasi ula dhaqmaan. Waa waxyaabaha maamulka Trump ay isku dayayaan in ay difaacaan islamarkaana ay gebi ahaanba qariyaan, laakiin waxaa soo bandhigaya warbaahinada ugu waaweynaa sida CNN iyo sidoo kale Fox News. Warbaahinadoo dhan ayaa inta badan muuqaaladaasi adeegsanaya. Ciidamada ICE xaq uma laho in qof muwaadin ah, xataa haddii uusan sharci lahayn oo uu yahay qof markaasi dalka si sharci darraa ku joogay, in qaabkaasi loola dhaqmo. In la qabto oo keliya aha baabuurkana la geliyo ayaa markaas iyagu xaq ay u leeyihiin. Ma aha wax cusub oo toddobaadyadii lasoo dhaafay isla gobolkan Minnesota waxaa lagu arkayey gabdho Soomaaliyeed oo si xun ay u jiidjiidayaan, isla markaana ay markaasi xataa ay qabanayaan qaar hore iyo qaar dambe. Waxa ay noqdeen kuwo bahalla ah, maantana aad moodo in ay caadeysteenba in dadka ay waxyeello u geystaan. Haddaba maamulka Trump waxa ay bilaabeen qorsheew ay markaasi ay dacwado ugu oogayaan, islamarkaana waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ay bilowday in baaritaano ay ku samayso shakhsiyaad ay ka mid yihiin Jacob Frey iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolkaas Tim Walz, oo la xiriira in ay caqabad ku noqdeen howlgallada ciidamada ICE. Haddaba waxyaabaha ay ka hadlayeen ee markaas la leeyahay maxaad oga hadlaysaan waxan ayaa ka mid ah. Ciidamadii ay sida ay rabaan ayay u dhaqmayaan, dadkii waa ay bahdilayaan, xuquuqdoodii asaasigahaa ayay ku xadgudbayaan. Laakiin waxaa muuqata in la rabo in gobolkani markaasi uu noqdo mid qalalaaso iyo dhibaato markaasi aysan ka dhammaanin, ciidamada ICE-na markani in loo jideeyo oo loo baneeyaba in dadka iyagu ay dhibaateeyaan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta difaacaya ee falalka ciidamada ICE ay ku kacayaan waa wax markaasi aan la aqbali karin. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa iyadana dhowaan ay sheegtay oo si kulul ay uga hadashay in arrintani aysan ahayn mid indhaha laga sii fiirsan karayo. Sidoo kale waxa ay ka hadashay si guud dhibaatooyinka soo noqnoqday, falalka guracan ee markaasi ciidamadani socdaalka ay ka geysanayaan isla gobolka Minnesota. Dadyow aad u badan ayay qaqabteen. Ma aha mid lagula dagaalsan yahay maxaa dadka u qabateen, laakiin markani waxa ay taagan tahay dadka yaan la dhibaataynin, yaan la jaa'ifaynin, wax nabar ah yaan loo geysanin. Muuqaaladan aad arkaysaan ayaa ah kuwa markaasi ka makhraati kacaya Waxyaabaha markaasi iyagu ay samaynayaan. Haddana waxyaabaha kale ee usii badan ee markaasi la sheegayo waa in dadka Soomaaliyeed si gaar ah iyagu ay usii bartilmaameedsanayaan. Waxa cadhada iyo ciilka ay u qabaan waa dadka Soomaaliyeed. Gabdho Soomaaliyeed oo dhowaan waxaad wada arkayseen la jiijiidayo, la bahdilayo, xijaabadii laga fiiqayo. Waxaasina ma aho dabcan wax markaasi dadka Muslimiintaha iyo dadka gobolkaasi Minnesota qabta, waana wax aada markaasi looga dhiidhinayo. Haddaba daawadayaal, wararka markaasi ka imaanaya dhanka gobolka Minnesota waxa ay sheegayaan in ciidamada ICE mar kale ay la soo baxeen awood dheeraad ah, halka ay ka digayaan maxkamado iyo sidoo kale garsooro markaasi dhanka federaalka in dadka sida nabadda ah dibadbaxyada ku samaynaya, peaceful markaasi protestiga samaynaya, in aan dhibaato loo geysan karin, in ciidamadu aysan u adeegsan karin sunta dadka ka ilmaysiisa iyo sidoo kale qalab kale oo military oo markaasi lagu xakamaynayo. Ciidamada socdaalku xaq uma laho in ay hor istaagaan dad iyaga iskood u banaanbaxaya oo mudaharaad samaynaya oo wadooyinka waaweyn iyo banaanada markaas iyagu qaadaya, laakiin waxaa loo ogolaya oo keliya xaruntooda iyo goobta ay degan yihiin haddii ay ku galaan ama albaabada ay ugu daataan in ay markaasi isdifaacaan oo suntaas iyo agabka fudud oo keliya oo iskaga xakamaynayaan ay u adeegsanayaan. Haddaba waxaa soo baxaya warar sheegaya in loo baahan yahay in markaasi ciidamada ICE aysan tallaabo u qaadi karin awoodeed dadka dibadbaxyada nabadda ah samaynaya, sidoo kale dadku aysan awood u adeegsan. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad markaasi dhanka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan iyo kuwo kale oo maalqabeenno ah oo Elon Musk uu ka mid yahay oo dhaqaale aad u badan ku bixinaya sidii markaasi loo jaaifeyn lahaa dadka, loo dhibaateyn lahaa, loo maquunin lahaa, iyada oo 2 toddobaad oo isxigay ay halkaas ka dhaceen falal toogasho iskugu jira iyo kuwa markaasi dadka dhaawac loogu geystay. Haddaba ciidamada ICE waxay noqdeen kuwa markaasi feejignaan dheeraada laga muujiya. Dadkii waxa ay ka cabsanayaanba in la qabto oo keli ah ayaa naxariis markani u noqonaysa, laakiin in qofkii la qabto, madaxa laga garaaco, sidii la rabo loola dhaqmo, la feedho, waa mid markaasi aan horey looga baranin in ay ka dhacaan falal caynkaasoo kale ahaa isla markaasi dalka Maraykanka. Haddaba ee daawadayaal, xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Ciidamada socdaalku waa kuwo aad moodo in ay moraal ka haystaan xubno iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, halka lagu markaasi muransan yahay qaabka ay u wajahayaan dadka dibadbaxyaasha ah. Sidoo kale ku darso oo qof dibadbax si nabadeed u samaynaya looma ogolo ciidamada ICE in ay qabtaan oo markaasi ay xidhaan ama detention ay ku sameeyaan. Lama ogolo oo sharci markaasi u banaynaya ma jiro ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada ICE waa kuwa aan indhaha laga fiirsan karin ayaa la leeyahay. Waxaana moodaa in gobolka Minnesota oo keliya caqabadaas iyo mushkiladaasi ay ku eg tahay. Muddo bil iyo jajab ah oo lasoo dhaafayna markaas dhibaatadaas sida isdaba joogaha ay uga jirto gobolka Minnesota. Waxaan jeclahay, daawadayaal, bal in aan muuqaalkeena kusoo gebagabayno Ilhaan Cumar oo markaasi si kulul uga hadashay xaaladda dhibaato maamulka Trump ujeedooyinka ay ka leeyihiin gobolkan Minnesota, Soomaalida iyo dadka Muslimiinta waxa ku gaarkaha, iyo weliba iyaga xubnaha markaasi golaha wakiilada ee Kongareska ku matela dadkan gobolka Minnesota iyo weliba iyaga laftigooda waxa uu qorshay. Bal waatane aynu wada daawan.
It is clear that our Republican colleagues are not here because they were comfortable in taking money from that would be allocated for food stamps. They were comfortable in taking money that would be allocated for housing. And they were certainly comfortable in taking money that would be allocated in addressing healthcare to try to fund what is now providing the resources for the occupation that we are experiencing here in Minnesota. $175 billion that could have been provided for so many of our vulnerable communities now being utilized to create detention cells for Americans By ICE and Border Patrol, by shooting an American citizen, a mother, in the face, not once, but twice, but three times, by dragging a pregnant U.S. citizen on the floor for everyone to watch. And as Representative Aaron Cagle just sent me, staging four ICE trucks in front of Spring Lake High School as kids are being let out for their lunch break. Our Republican colleagues are not saying anything because they are comfortable for people to be terrorized in St. Cloud, Minnesota, where they represent, in Willmar, Minnesota, where they represent, in Mankato, Minnesota, where they represent. And we've seen what has been happening in Rochester and in Rosemount. This is not just an occupation that is terrorizing people in Minnesota that live in Minneapolis and St. Paul, which they are comfortable with when the president says he's coming for retribution because they think it's Democrats who voted against the president that he's coming after. But it is all of Minnesota. When my constituents call for help, we don't ask them who they voted for, because that is what it means to be an elected U.S. representative. So it is appalling. It is appalling for our colleagues on the other side of the aisle to be okay for the president to carry out retribution here in Minnesota. It is appalling for our Republican colleagues to be okay for there to be cell detentions in ICE for American citizens. It is appalling for them to be okay for there to be checkpoints in American cities where people are asked for their papers. And it is appalling for Americans to have to carry their citizen papers only to be told they are not sure if those papers are correct. I don't want to curse, but those of us who escaped places like that, the one place where we thought we would never experience this is the U.S. goddamn states. And we should all be ashamed that it is the United States that is allowing for this to take place, and it is being forecasted and broadcasted to the rest of the world, where people are calling and saying, "Are you sure this is America? I am ashamed." And we must do everything that we can to bring back the America we all escaped into.